Federaalka ah ee Soomaaliya oo booqday mid ka mid ah xarumaha NIRA ayaa faray mas-uuliyiinta in dadweynaha loo fududeeyo helitaanka kaarka aqoonsiga. Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo dood ka yeeshay mooshin ku saabsan in maalin xusuus qaran ah loo aqoonsado 14-ka Oktoobar. Booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal loo haysto inay haweeney iyo caruur ku dileen deegaanka Guudoole ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Trump wuxuu amar ku siiyey ciidamada Mareykanka inay weerar isku diyaariyaan. Intaasi qodobada wararkeena ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Anigoo Firdowso Maxamuud Saale ayaa caawa wararkalkan ka sheegaya. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka jawaabayay cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa uu si deg deg ah kormeer ugu tegay mid ka mid ah xarumaha laga qaato kaarka aqoonsiga NIRA ee ku taala degmada Hodan. Waxa uuna mas-uuliyiinta faray in la fududeeyo bixinta aqoonsiga. Warbaahinta qaranka Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahin intaasi dheer sii dhamaystiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka jawaabayay cabasho ka timid bulshada, ayaa kormeer deg dega ku tegay mid ka mid a xarumaha laga bixiyo kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Xaruntan oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa ra-iisul wasaaruhu kormeer guud ku sameeyey, isagoo oo faray madaxda hay-adda in dadka loo fududeeyo bixinta adeega. Muuqaalka aan ka aragnay baraha bulshada ma ahan wax la aqbali karo. Gabdhaha yaan lagu qasbin in habeenkii ay yimaadaan ama seexdaan bannaanka. Amnigooda ayay khatar ku tahay, mana qurxana. Jadwalada shaqada badiya si culayska u yaraado. In adeega loo fududeeyo bulshada waa muhiim, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray maamulka hay-adda in si loo fududeeyo adeega la kala leexiyo kaar doorashada iyo kaar qaadashada, oo qofka kaarka qaadanaya uusan u gelin saf lamid ah midka marka uu doonayo in uu isdiiwaangeliyo. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dood ka yeesheen mooshin ku saabsan in maalin qaran loo aqoonsado 14-ka Oktoobar. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Golaha Shacabka maanta ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa 10aad, waxaana shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Xildhibaanada Golaha Shacabka ugu horreyn waxay akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka macaamilka danabaysan oo ay soo gudbisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana mas-uuliyiinta wasaaraddu ay golaha ka hor akhriyeen qodobada hindis sharciyeedkan uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu dalka u leeyahay.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hindisa sharciyeedkani wuxuu ka mid yahay taxano hindisa sharciyeedii ah oo ay wasaaraddu u diyaarisay si ay u xaqiijiso yagleelidda nidaam dijitaal ah oo ammaan ah, isla markaana laysku hallayn karo. Waxaana ka mid ah sharciga ilaalinta xogta oo aada horey u ansixiseen, hindisa sharciyeedka amniga saybarka oo golahan loo soo gudbiyey, iyo hindisa sharciyeedka dembiyada saybarka oo isna golahan loo soo gudbiyey. Waxaa xusid mudan in dhammaantood looga gol leeyahay aasaaska sharciyo lagu xaqiijiyo ku kalsoonaanta adeegyada dijitalka ee dalkeenna, si bulshadu ay uga faa'iidaysato ugana faa'iidaysato si hufan oo toolmoon.
Maadaama hindis sharciyeedkan akhrinta koowaad uu marayay, sida xeer hoosaadka Golaha Shacabka uu qorayo, kama furno waxdooda. Sidaas daraaddeed su'aalo kookooban oo ku saabsan saameynta miisaaniyadeed ee hindis sharciyeedkan iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxay weydiiyeen Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda oo hindis sharciyeedkan soo gudbisay. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sii waday ka doodista ku saabsan mowshin ama soo jeedin kulankii kan ka horeeyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay soo gudbiyeen.
Taasoo ku saabsanayd in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalin xusuus qaran ah oo la xusayo xasuuqii shacabka Soomaaliyeed khawaariijtu ay u geysteen. Doodaas oo kulankii kan ka horeeyey uu si rasmi ah u furay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulankaasi shir guddoominayey. Xildhibaanada ayaa intooda badan waxa ay aragtidooda ka dhiibteen doodaasi 14-ka Oktoobar ku saabsan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in aan loo baahnayn in arrintaasi dood laga yeesho, islamarkaana muhiim ay tahay in qaraar rasmiya laga soo saaro.
14 October waa taariikh lama ilaaween waaye. Aniga waxaa ku goobjoog u ahaa ilaa iyo 100 mataqaanaa dhaawac ma lahayn, dadka ciiday wada noqdeen because waxaa iskugu tagay qarax iyo mataqaanaa baabuurta waaweynada mataqaanaa xamuulka ahayd oo saliiddii iyo mataqaanaa isha sokorta waday ayaa dadka iskugu tagay. Aniga dhaba goobjooga u ahayn. Intii dhimatay waxaa leeyahay Allah u naxariisto.
Muhiimadda aan ka lahayn soo jeedinta arrintaas waxay ahayd in jiilka Soomaaliyeed, kuwa hadda jooga iyo kuwa imaan doonaba, lagu barbaariyo maskaxdooda in la xasuusiyo dhibaatada argixisada ee dalkan u geysatay. Mudaneel, sidaad og tihiin, ma jiro guri Soomaaliyeed aysan gaarin dhibaatada argixisada. Haddii bini-aadanku uu si uun wax u dilayo, si walba ay wax u dili karaan way u dileen, shaksi shaksina way u dileen, jamac jamacna way u dileen, goob walba oo aan munaasab ahayn ama munaasab ahba way ku dileen. Dhiigga bini-aadamkana uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu xarimaynayo waxay ka dhigeen mid bannaan.
Waxaan filayaa wixii ka dhacay 14-kii Oktoobar Soomaaliya in ummadda Soomaaliyeed ay wada xusuusan tahay meel ay joogaanba. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, inaan waxba laga doodin ee aan isku raacno oo aan aqbalno. Ficilkeedana waa la imaan doonaa. Shiikhii iga horreeyena, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, wuxuu muujiyey diinta inuu si kaluba dee maarata noogu noo kiciyey qalbigayaga. Waa ku mahadsan yahay.
Horta maalin kasta oo qarax dhaco ama si qof loo dilo gurigii laga tabay ayaa maalintaasay u tahay maalin masiibo ah, waayo way kala duwanaayeen dhibaatooyinka dalka ka dhacaya qaraxyada, guri walbana marbay si gaara u taabteen, laakiin 14-ka Oktoobar aad bay noo taabatay. Marka waxaan is leeyahay hadda soo jeedin baan rabaa inaan sameeyo, aan guddoonka u sameeyo iyo xildhibaanadaba, inaanay dood waxba ka taraynin iyo cambaarayn keliya, inaan cambaarayno oo ka doodno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka soo xirtay, waxa ay sheegtay in xildhibaanadii maanta isqoray ee aragtiyada ka qabay ama dooda ka qabay arrintaasi 14-ka Oktoobar la xiriirtay ay soo gebagabowday, islamarkaana ay dib ugu celisay guddigii ama xildhibaanadii markii hore mooshinkaasi ama soo jeedintaasi soo gudbiyey. Waxaana ay sheegtay in talooyinka iyo aragtiyada xildhibaanadu ay ku soo daraan dibna golaha ay ugu soo celiyaan si maalintaasi qaraar looga soo saaro si loo aqoonsado.
Marka laakiin October 14 oo hadda la keenay, mar labaad baan uga mahadcelinayaa xildhibaanadii maskaxdooda intii ay ka fekereen oo ay keeneen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyo intii ka dooday. Hadda Sahro Habdhowre Sahro waa sida ay sheegtay, mar kasta markii la soo jeeday maanta gacantaag uma fadhino, waxaan u xil saaraynaa oo ku celinaynaa guddigii siiqadii sida loo soo samayn lahaa, magacii loo soo bixin lahaa, wixii laysku raaco dadkii soo qoray ayaa hadda dib ugu celinaynaa iyo guddoonkaba. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maantana intaasay inoo ku egtaa. Waa mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta.
Booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaal loo haysto dilka haweeney iyo caruur lagu dilay deegaanka Guudoole oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa warbixin waxa uu warbaahinta ka siiyey sida arrintaasi ay u dhacday.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9-kii bishii 10aad 2025 fal noocan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakhti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedaysane. Saddex eedaysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin waa dhacday falkii, fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen, una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhaxayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jibdilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodaayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah idaaca ama la hadlaan iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa Si gooniyaan ugu mahad celinaya ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa usii xub doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna saas ogaadeen. Waa mahadsan.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid ciidan oo si sharci darro ah loo adeegsanayay.
Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo baahideedii ma jirto. Baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada. Qora Cabdibilaa dhashiika saaran yahay 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc.
Baabuurtii shacabka markay ka soo dhammaadeen bay isku ekaysiiyeen, iyadiina hadda measurements fiican iyo xeer golaha wasiirada ka soo bixi doona oo baabuurta ciidanka iyo dharka ciidanka iyo qoriga ciidanka lagu kontaroolayo, oo uusan jirin qori aan hayb lahayn, gaari aan hayb lahayn, askari aan hayb lahayn oo tuuto wata oo dalka socda ama magaalada Muqdisho socda ma jiri doono. Taasna halkaasaa laga gaaray iyadana.
Iyo ciidamada qaranka ay ugu jiraan ilaalinta amniga iyo sumcadda qaranka. Howlgalkii lagu fuliyey amarka taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu qabtay gaadiid ciidan oo gacmo qaldan ku jiray amaba loo hay.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka ah iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka barakacyaasha. Waryaheena Mukhtaar Cabdilcasiis Timacadde ayaa faahfaahinta inoo hay.
Kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka barakacyaasha gudaha iyo hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Senatar Deeqa Xasan Xuseen, ayaa golaha u akhrisay qodobo ka mid ah hindisa sharciyeedka barakacyaasha gudaha oo ay dib u eegis ku sameeyeen.
1, qodobka lixaad waxaa lagu soo kordhiyey faqrad cusub oo u dhigan sidan: in ay dowladdu hubiso in uu gargaarku yahay mid ku salaysan baahiyaha barakacayaasha. Sidoo kale waa in ay isla xisaabtan iyo dabagal ku sameysaa inuu gargaarku u gaaray dadka loogu talagalay si isku dheelitiran.
Guddoomiye Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa codgeliyey sharciga barakacayaasha gudaha. Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana ansixiyey hindisa sharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Maadaama uu xeerku hindisa sharciyeedkani ahaa akhrintii saddexaad, cod baynu gelinaynaa. Inta ogol gacanta ha taagto. 31 senatar baa fadhiya oo anigu ka mid ahay, kami ku jiro. Senatar ka aamusay ma jiro. 29 baa ogolaaday. Xeerkaas sidaas u ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa mudanayaasha uga mahad celiyey ansixinta hindisa sharciyeedka barakacayaasha gudaha.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa ansixinta hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacayaasha, kadib markii aad ka gudateen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa. Tallaabadaas aad ku ansixiseen sharcigaas waxay sal adag u tahay ilaalinta xuquuqda iyo karaamada barakacayaasha oo ah dad aada u nugul.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa gudagalay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka. Senatar Siciid Cabdi Xasan oo xubin ka ah guddiga garsoorka iyo cadaaladda ayaana golaha aqalka sare u sharxay qodobada ay guddigu sixidda iyo siiqeynta ku soo sameeyeen ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Waxaad eegi kartaan hadda sida ku qoran qodobka 25aad ee xeerkan aan maanta ansixinayno, taasna waa la qaatay. Sidoo kale in lacag sanduuqa kaalmo sharciyeedka miisaaniyadda dowladda lagu daro ayaa laga dhigay.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale cod aqlibiyeedle ku ansixiyey hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mudanayaasha golaha aqalka sare uga mahad celiyey meelmarinta hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka.
Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinaynaa. Maanta annaga kolley maalin weyn ay noo tahay, xeer aad iyo aad muhiim u ah, ahmiyaddiisa leh ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Ahmiyaddiisana waa midka aad nala aragteen oo aad wakhtiga iyo juhdiga aad geliseen, doodda mugga leh aad ka samayseen. Runtii sida uu ku soo baxay iyo sida uu shala ahaa markaan keenaynay aad iyo aad.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhay.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu booqasho ku tegay xarunta NIRA ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si uu ula socdo howlaha ka socda hay-adda NIRA ee xarunta ay ku leedahay degmada Afgooye ee u hayso bulshada Soomaaliyeed. Waryaheena Aweys Muumin Xasan ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayna weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Abuukar Cabdalla Bashiir iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta gaaray degmada Afgooye si ay u qiimeeyaan mashaariicyada horumarineed ugana qayb qaataan dhiirigelinta nidaamka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray xarunta diiwaangelinta muwaadiniinta, waxaana ay muujiyeen sida ay uga go-an tahay in adeegyada NIRA laga hirgeliyo guud ahaan degmooyinka gobolka. Gudoomiyaha gobolka oo goobta ka qaatay kaarka aqoonsiga qaranka ayaa tilmaamay in maamulka gobolka uu si buuxda u garab taagan yahay howlwadeenada NIRA iyo qorshaha dowladda ee lagu sugayo amniga, hufnaanta adeegyada iyo xaqiijinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo si guud mas-uuliyiinta warbixin u siiyey gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada.
Arrimaha kaarka NIRA, kaarka NIRA inkastoo ayaantan caqabad ay ka jirtay oo dhanka oo degmada, nambarka degmada ku nool, populationka degmada ku nool oo aad u badan yahay, shaqaalahana ay aad u yar yihiin. Caqabadahaas waxaa ka midaysannahay dhammaan Soomaaliya xafiisyada ku yaalla. Degmada Afgooyena intii karaankeeda ah way xakameysay baahida, waxayna ugu adeegtay intii karaankeeda ah. Maamulka degmada Afgooyena wuu ku mahadsan yahay intii caqabada ah iyo wixii yareeraay oo jirayna inay xaliyeen. Guddoomiyaha indhihiisa ku arkay, maamulkana oo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha ugu horeeyan, waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in xafiisyadaas sidii lagu ballaarin lahaa.
Gudoomiyaha gobolka mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa u mahadceliyey dhammaan shaqaalaha NIRA ee si hufan u gutay waajibaadkooda, iyadoo laga codsaday in la furo adeegyada dhammaan degmooyinka gobolka si loo gaaro muwaadin kasta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka degmada iyo ciidanka iyo xafiiska kaarka aqoonsiga Soomaaliyeed ee NIRA ee degmada Afgooye ka furan, oo runtii maanta aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba aan iska soo diiwaangelinay. Shaqaalaha jooga aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, ciidanka amniga sugaaya aad baan ugu mahad celinayaa, maamulka oo runtii kaalin fiican ka qaadanaya in nidaamka adeega aqoonsiga kaarka Soomaaliyeed ee NIRA si habsami leh uga socdo degmadan ka shaqaynayana waa u mahad celinaya. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa si gaar ah kuwan gobolkan Shabeellaha Hoose ka soo jeeda, gaar ahaan degmadan Afgooye, inay isdiiwaangeliyaan, kaarkan NIRA ay qaataan. Waa xaquuq muwaadin oo runtii laga rabo qof kasta oo muwaadin reer Afgooye ah, reer gobolka Shabeellaha Hoose ah, reer Koonfur Galbeed ah inuu kaarkaas qaato. Waa xaquuq ay ku lahaayeen dowladda, dowladdii way u keentay, ayagaa laga rabaa inay yimaadaan xafiisyada ee sharciga iyo nidaamkana ay raacaan, kaarkoodana ay qaataan si muwaadinnimadooda ay u dhammaystiranto oo adeegyada kale ee dowladeed ay u baahan yihiin ay beri ugu sahlanaato. Kaarkan waa kaar runtii muhiim u ah aqoonsiga dadka shacabka Soomaaliyeed. Adduunka oo dhan qof ma jiro muwaadin dal ah oo aan kaar aqoonsi haysanin, ma jiro. Kaarkan waa kaarka koowaad ee rasmiga ah qofka muwaadinnimadiisa lagu xaqiijiyo. Waxaan ugu baaqayaa marka dadka gobolka ku nool guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Afgooye, kaarkaas inay qaataan. Sidaasa la mid ah waxaan baaq u dirayaa hay-addan NIRA ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaarkan xarunta degmada Afgooye hadda ka shaqeeya kuma filna degmadan Afgooye runtii dadka ku nool inuu daboolo baahiyahooda. Kaarkan waa kaar muhiim ah, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer gobolkan oo dhan ayaa u baahan. Waxaa loo baahan yahay in xarumaha kaarkan laga qaato la baahiyo, la ballaariyo oo la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolkan Shabeellaha Hoose. Si gaar ahna degmadan Afgooye deegaano waaweyn ayaa hoos yimaada oo ay ka mid tahay Ceelasha Biyaha oo ay ku nool yihiin bulsho fara badan oo reer Koonfur Galbeed ah oo degmadan Afgooye hoos yimaada. Kaarkan degmadan keligeeda magaalada ah dadkeeda inuu baahidooda haqabtiro ay dadkii dhib ku qabaan, oo dadkii ayaa fara badan, adeega lahaaya ayaa kooban, shaqaalaha lahaaya ayaa kooban. Haddii la rabo in kaarkan ummadda oo dhan si siman ay uga faa'iidaysato, waxaan ugu baaqayaa xafiiskaas hay'adda NIRA ee Koonfur Galbeed in kaarkan la baahiyo, xafiisyadiis la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka si muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed oo dhan ay uga faa'iidaystaan adeegan runtii ay u leeyihiin xaqa muwaadin ahaan ay u leeyihiin. Waan u mahad celinayaa ilaa hadda wixii la qabtay. Waan ka warqabaa in degmooyinka qaar la qorsheeyey in adeega kaarkan iyo xafiisyadii laga furo, laakiin maadaama weli aysan howlgelin, waa muhiim in lasoo dedejiyo in kaarkan ay muwaadiniinta gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool ay ka helaan meel walba oo ay uga baahan yihiin oo gobolkan ka mid ah, oo xaquuq ay noogu leeyihiin muwaadin ahaan. Annaga dowlad ahaanna baahidaas inaan daboolnaa la rabaa. Waxaan rabaa gobolkan waxaa ku nool shacab aad u fara badan, ma ku filnaan karto hal xarun, laba xarun ama saddex xarun oo laga furay gobolkan kaarkii aqoonsiga inuu dadkii oo dhan baahidooda buuxiyo, ma ku filna. Sidaas darteedaan qabaa in xarumaha la baahiyo. Annagana waxaan kala shaqayn doonaa hay'adda in insha Allahu tacaala xafiisyadii loo baahnaa aan ka caawino waktiga ugu horeeya, deegaanadana la wada gaarsiiyo haddii Alla idmo. Ayadana waan uga mahad celinayaa hay'adda iyo maamulka degmada iyo ciidamada amniga iyo shaqaalaha hay'adda ee ka howlgala degmadan sida runtii wanaagsan shaqadaas u wada haya, siday noo soo dhoweeyeen ma waa uga mahad celinaya.
Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka.
Warkaas telefishinka qaranka ayaa kala socotaan. Wararka dibadda ayaanu markaan eegeynaa. Madaxweyne Trump ayaa ciidamada Ameerikaanka ah waxa uu ku amray inay isku diyaariyaan ficil military. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar siiyey ciidamada militariga wadankaasi. Waxa uu sheegay in ficilkaasi military laga fulinayo dalka Nigeria si loola dagaalamo, ayuu yiri, kooxaha jihadoonka, isagoo ku eedeeyay dowladda Nigeria inaysan awoodin inay difaacdo dadka Masiixiyiinta. Trump ma uusan sheegin dilalka uu tix raacayo, balse toddobaadyadii iyo bilihii lasoo dhaafay ayaa lagu arkay doodo iyo warar sheegaya in xasuuq ka dhana Masiixiyiinta ay ka socdaan Nigeria, gaar ahaana kooxaha midigta fog ee Mareykanka ayaa waday doodaasi. Kooxaha la socodka rabshadaha waxa ay sheegeen inaysan jirin cadeymo muujinaya Masiixiyiin la dilayo si ka badan Muslimiinta Nigeria, oo ah dal ay isku dheelitiran yihiin si qaybsan labada diimood. La taliyaha madaxweynaha Nigeria waxa uu BBC da u sheegay in haddii ficil military lagu xalinayo arrintaasi ay tahay in si wada jir ah loola dagaalamo kooxaha jihadoonka ah ee ka jira gudaha wadanka Nigeria. Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay warkii aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka. Waad ku mahadsantihiin inaad xil walba wararkeena daawataan. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmayna, nabadgelyo.